Magaalada Garowena dufcaddii ugu badneed oo arday ah oo dhammaysata waxbarashada fasalka sideedaad ayaa waxa ay ka qalin jabiyeen iskuulka Alimaamu Nawawi qeybtiisa Garowe. Warbixintan waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Sona.
Maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe sare Imaamu Nawaawi ee magaalada Garowe waxa ay sagootiyeen 205 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii sagaalaad ee ka baxday iskuulkaasi. Ardaydan oo dhammaystay waxbarashada fasalka sideedaad ayaa ka dhigan tiradii ugu badnayd ee ka qalinjabisay iskuulkaasi Imaamu Nawaawi ee magaalada Garowe. Munaasabadda qalinjabinta oo ka dhacday gudaha iskuulka waxaa intii ay socotay ardayda lagu siiyey talooyin ku aadan qaabka imtixaanka ay isugu diyaarinayaan oo muhiim u ah inay u tallaabaan dugsiga sare. Maamulaha iskuulka Imaamu Nawaawi ee magaalada Garowe, Cabdidaahir Maxamuud, ayaa ardayda ku ammaanay qaabka ay ugu soo dhabar adeegeen waxbarashada fasalka sideedaad ee maanta ay dhammaysteen, waxaana uu guul u rajeeyey imtixaanka kusoo wajahan dhammaadka bishan.
Ardadani waa galaaskii eight-ka ahaa, imtixaankooduna uu bilaabanayo 21-da bisha shanaad. Waxay qayb ka yihiin 2340 arday oo dhigta iskoolka Imaamu Nawawi. Waa ay dadkii ugu badnaa oo iskoolka ka baxa sannadka, iyagoo iskoolka eedadkiisu ay ahaayeen 205 arday. Qoladii ugu horraysoo xaflad dhigatay wey, waan ku bogaadinaynaa, laakiin howlkamadaalo weli waa hogadii. Xafladdii waa dhigateen, laakiin weli guntii lama gaarin. 8000, 7000 oo arday oo siddeedaadii inay ka qayb galaan, lambar sidii looga geli lahaa iyo sidii loogu dadaali lahaa in xubno laga noqdo dadka ugu sarreeya in laga shaqeeyo. Waan ku kalsoonahay in la helo arday heerkaas soo gaarta.
Dhankooda ardayda waxbarashada fasalkii sideedaad ka dhammaystay iskuulka Imaamu Nawaawi ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta iskuulkaasi oo in muddo ah wax soo barayay.
Waxaan ardayda aan kula dardaarmayaa sideedaadka waxay tahay: walaalayaal, marxaladan sideedaadka waad soo dhammayseen. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa inaad ku guulaystaan oo imtixaankeeda aad buundooyin fiican aad keensataan baa la idinkaga baryaya subxaana wa tacaala.
Imtixaanka waxaa gelaysaa arday 9000 kor u dhaafaysa. Waxaa laydinka rabaa ardada inaa boos weyn ka qaadataan. Waxaa kaloo nasiib u yeelateen iskuulkiinu ina siiyey top 10-ka Puntland, 10-ka u sareeya. Haddaa hal lambar mid kore ha noqotaan aa ka gashaan, inuu inaga dhigi doono 4ta sano oo secondary-ga lacag la'aan. Waa nasiib oo sahaysan ardada kale Puntland wax ka dhigata iskuullada kale.
Nawawi student, and we are expected to get high mark in the national examination result. I am concluding my speech. Thanks for your listening to me.
Oo maamulkiyo macalimiinteenna mahad baanu celinayaa. Ee waxaan wacdiyaa waxay waanadaydu tahay, ee waxaan wacdiyaa waxay waanadaydu tahay, walaalahay aan jeclahay baan wacdinahayaa. Ee adduunyadu waa hungiyo hooska galabta taga, ee waxay waayaba jirtaba waayid baa u qoran. Ee xumaantaynaan ka cararnaa halkeennu yahay, ee xishoodkaynaan ku dhaqanaa halkeennu yahay, ee tacliintaynaan baranaa halkeennu yahay. Ee Nawaawi dugsigeenna magaciisu waa muqadas, ee dugsiya masine haddana durduryaha la siman, oo daayinkaanagu minaysteerabiyo wa jiro.
Macalimiinta iyo waalidiinta oo wejiyadooda laga dheehanayo farxadda ardayda waxbarashada heerkan ay ka soo gaarsiiyeen ayaa muujiyey qiimaha munaasabadan ay ugu fadhido.
Runtii iskuulka waxa weeyaan taariikhdiisa iyo waxa weeye inta uu leegyahay iyo sooyaalkiisu ma aha waxaynu soo koobi karno ama dadka ka soo baxay baa macallin ah, laakiin in yar haddii aan idhaahdo, iyadoo wakhtigu kooban yahay, aan ardayda maanta qalin jabinaysa in yar ka hadlo, wiilasha iyo gabdhaha galaaska sideedaad, waxaan odhan karnaa waa ardaydii ugu faraha badnayd ee ka qalin jebisa iskuulka Imaamu Nawawi Garowe fasalka sideedaad. Waxaan odhan karnaa waa ardaydii ugu tayada badnayd ee ka qalin jebisa. Waa ardayda aan odhan karayno waa fasalka sideedaad qaybihiisa kala duwan, waa fasalka israacsan.
Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankii imtixaamka number one inaa u noqotaan gobollada Puntland oo dhan. Waxaan rabnaa idinkoo saa isu haysta, rag iyo dumar, ilaa jaamacad inaad qabsataan. Waxbarashadu waa wax muhiim ah, waa waxa aad dadka kaga hormari kartaan, waxaad ku dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna aad wax ugu dooni kartaan.
Cabdilla Xuxuule oo ka socday hay-adda Tadaamun ayaa munaasabada kusoo afmeeray talooyin ku aadan qaabka loogu diyaar garoobo imtixaanka ardayda kusoo wajahan dhammaadka bishan.
Marka dhowr qodob oo imtixaanka ayaan rabaa inin sheego, maadaama anigu aan ahay dadka imtixaanaadka iyo howlaha ka shaqeeya, ardaduna had iyo jeer u baahan tahay in loo sheego waxyaaba asaasiga ah. Waxaa ugu horreeya in qofku markuu imtixaanka galayo inuu bisigii qabsado, shaydaanka iska naaro, Ilaahay magan galo. Labo, isagoo deggan inuu imtixaanka galo. Weliba habeenkii maalintaas Sabtida ugu horreysa bisha 21-keeda imtixaanku bilaabanaya haddii la yidhaahdo, in ardaygu uu si fiican u seexdo. Markuu imtixaanka fadhiisto, waxaa la rabaa inuu si deggan u akhriyo oo uu ka fiirsado oo uu wada akhriyo, inuu ku boodo lama rabo. Markuu wada akhriyo imtixaanka, wuxuu bilaabayaa inuu magaciisa si fiican u qoro, dabadeedna nambarkiisa qoro, iskuulkiisa qoro, dabadeedna wax allaale wuxuu yaqaano marka hore inuu dhigo. Su'aal adag hadday kaa hor timaado, ka bayr.
Gabagabadii, ardayda ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kale oo muhiim ah guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta wakhtiga badan wax soo barayey, waxaana sanadka dambe ardaydu ay u diyaar garoobaysaa waxbarashada dugsiga sare oo iskuulka Imaamu Nawaawi ee magaalada Garowe uu bixiyo. Siciisono, Somali Channel, Garowe.